Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda iyo macalimiinta mu'asasada Al Ansaaru ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen ayaa goobjoog nooga ahayd.
Munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka iskuulada Ansaaru Sunna Trust ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qeyb galay waalidiin, arday, macalimiinta iskuulada Ansaaru Sunna Trust iyo marti sharaf kale. Munaasabada ayaa waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Ansaaru Sunna Trust, qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka iyo ardayda markaasi abaalmarinada la guddoonsiiyey. Sidoo kale munaasabada ayaa waxaa ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Xafladii ka hadlayna soona xidhi doona insha Allahu tacaalaa. Allahaasay mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood Ansaaru Sunna inayna aqoon saa usii dhegta ay ka maqleen, laakiin masaayaad fara badan bay leedahay. Masaayaadka faraha badan ama khasaa'istaa waxaa ka mid ah, inta aniga aan ka xusuusto, iskuul ku yaalla Kenya, iskuulkii ugu horreeye weeye oo gabdhaha muslimaadka xijaabka sharciga la saaro.
Educational Group. Nawashukuru walimu wa Ansarul Sunna Educational Group. Nawashukuru wanafunzi wa Ansarul Sunna Educational Group. Karibuni wote, tunafurahia performance yenu leo. Nimeshakuja functions ya Ansaru Sunna mingi, lakini ya leo ni muhimu.
Xaadiriinta soo wada xaadiray oo culamaa udiinka leh, siyaasiyiinta leh, dowladda iyo dhankeedii waxbarashada, ninkii ugu sarreeyay gobolka Nairobi oo dhan, Mr Cabdulqaadir Ibrahim Axmed Joni, Sayid Axmed Sayid Suumaal, Sheekh Cabdulqaadir Boobe, Sheekh Cabdilcajiib iyo dhammaan ardayda, gabdhaha, hooyooyinka, waalidiinta nooc walba ay leeyihiin, macalimiinta, bahda telefishinada, miidiyada, dhammaantiin waa idinku shukrinayaa bacda shukri Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay fadligii weeye maanta haddaanu isugu nimi goobtan. Meel hadal badan u baahan ma aha. Wixii hadal ahaa raggii igu horreeyaa yidhi oo waxbarashada ka socday oo dhanka siyaasadda ka socday, Mr Ibrahim Joni, culimmadii lahaa dhammaantood, ardaydii bandhigay noo soo bandhigeen waad arkayseen. Laba kelmadood oo keliya ayaan kusoo koobayaa hadalkayga. Markaa kadibna Mr Ibrahim, our guest of honor Ibrahim Joni, ayaa hadiyadaha bixinaya. Labadayda kelmadood waxay kala yihiin: Ansaaru Sunna Trust ma aha oo keliya iskuol iyo maxay ahaydaye performancekeeda inay xoog saarayso keliya ma aha. Discipline baa la socda, sida uu Sayid Axmed Sumaal sheegay, oo gabdhaha xijaaban waad arkaysaan. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa, yarkii hadda Qur-aanka akhrinayay waa arday form four ah. Arday form four ah waa taqaanaan, wuxuu u badan yahay dhanka maadiga. Casho dhexdaasuu tartan Qur'aan galay, tartan Qur'aan u galay, wuxuuna ku guulaystay kaalinta koowaad. Wixii Qur-aanka ku tartamayay oo dhan kaalinta koowaad oo ku guulaystay, waana candidate waaye, form four student weeye. Currently saacaddan la jooga waa nin imtixaan sugaya oo bil kadib u fadhiisanaya imtixaan ay u fadhiisanaysa ardayda form fourada Kenya oo dhan. Waxaana u rajaynayaa insha Allah good performance iyo in uu A+ iyo A plain waxay tiraahdaba uu ku gudbo insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Intisaar Saalax Xuseen, TV-ga Somali Cable, Nairobi.